Horta cabaar kuu jiraay. Marka dhibaata kugu dhacdo horta lagaa faa'iidaystaa. Marka dhibaata kugu dhacdo baa horta lagaa faa'iidaystaa. Midda kale, hal baan idiin sheegaye: adigoo meel degan hadday dhib kugu dhacdo, dadkii awal aad isku fiicnaydeen, markay dhibaatadu kugu dhacdo haddaad wacwacdid ama ay ku maqleen, ilaa magaalada xuntaabaa la wada degan yahay, hadday intii dhibka ku haysay kuu soo jawaabi waayeen ama kuu imaan waayeen ama wax kula qaban waayeen, Ilaahayow xataa aysan waxba kuu qabanin, see tahay qalbiga u roon taha. Hadday see tahay xataa ku oran waayeen oo marka dhibaatadu kaa dhammaato ay ku soo wacaan, maxaa dhihi lahaydeen? Bar iisoo qora. Bar waxaa dhihi lahaydeen iisoo qora. Anigu taasaan ka yaabanahay. Bar maxaa dhihi lahaydeen? Qabiil bay kula tahay, macaariif bay kula tahay. Markii dhibaatadu kugu dhacday ee kuma ay soo gurman, kuma soo wicin, kuma imaanin. Dhibkii markay arkeen in xoogaa dhibkii aad ka soo baxaysid baa lagu soo waca: "Baayo, see taha?" Weligiin iyo allihiin waxaasoo kale ma aragteen. Midda kale, waxaa ogaataan bini aadanka qofkii Alla kuu hagaajiyo, no answer, thank you, thank you, no answer, waa inaad cayrisaa fadaradaas xuntaa oo qabiilka kula sheeganaysa oo qumayada ah oo dhibaatada kuugu imaan weyday. Ya hayda, hayda, you give the food. Soldier, he left. Okay. Soldier, he left. No, so hold on. I will give medication.
Ngoja upatiwe nini dawa hapo mpelekee.
Waryaara isugaya. You give vitamins.
Ngoja upewe dawa umpelekee.
Water, vitamin. What else? Xagga ka u tago, xagga ugu shubaa. Waryaara isuga. Waa buuxaa kan. Kana waa buuxaa. Xaggee ugu shubaa? Xaggee ugu shubaa? Soldier don't left. Marka isugayaa, daawaan sii dhiibayaa. Wixii aan ku shubi lahaa baan raadinayaa. Wiilkayga yaraa baan u dirayaa. Yeah. Hold on one second, hold on. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Sug, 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 waryaa, sug. Anaaba korkii cuncunayaa. Keen, isag, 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 isag. Waryaa. Waa weyraxaa, waryaa. Wanahaa jirtaa, waryaa. Daynkaana ka shubaya. Kanaan ka shubaya. Waraha kan waa u baahanahay. Kan xabad baan liqayaa. Xabadda kalena halkaanaan ku dhex ridanahay. Xabadna halkaanaan ku ridanaya, waa bayn iyo bayn. Xabadna haddaaba liqayaa. Yaa marka shaashadda ii garaaca. Waxbaan dhiibayaa. Kaniin baan liqayaa isagu lugaha layga hayaa. Wiilkayga yaraaba waxaan u dirayaa. Hayda. He left.
No.
He waiting to me. Okay. Yeah, de. Where's my lunch? You give the chef, huh?
I give them.
Oh. Hayda.
Yeah.
Oh. No, heerkana waa raba asaga. Heerkiisa ma afka.
I put that other medication. Which one? No, don't throw it down. I give you this one. You give the sheikh for food.
No, I'm cooking chapati now.
Okay. Marka pole sana. Raalli iga ahaada. Lugahaba i xanuunaya, kaniin baaba helay. Igama darin alalala maryaara marka haddan soo fariistay. Yaa. Waxaan idiin sheegaa marka maxaan ka sheekeynaya. Marka naag xun oo ehel baan kula ahay, qabiil baan kula ahay, horta naagaha qaar baa fuliye ah. Naagaha horta an reer bicdiyahanka reerkaa la dhahan ka dhashay maaragta. Horta waag hore waa caacayi jiray, laakiin hadda caydaanaban u quurinba, caydaaba ka fiican. Horta waa reer xaasid ah, waa reer reer baadiye ah, waa reer waxay yihiinba ummaddu waa wada ogtaha. Laakiin barihii bulshada marka anuu ka tegay oo iska yaryareeyey iyagoo wada cabaadaya maaragta, afarta xaboo ku jirta. Waxaan idiin sheegaa, naag hadday xataa qabaan, xataa hadday ku jeceshahay, waxay dhashaa kugu diraaya. Naag reer bicdiyahan dhashay xataa long term saaxiib kulama yeelan karto, waa un kula goynayaan. Inay waxaa idiin sheegayaa, waxba qabiil ma taro. Qofka Alla kuu hagaajiyo, qofka kuu wanaagsan. Habar Gidirta aad bay ii jecel yihiin, meeraha la dhaho Habar Gidir anna waa jeclahay, aad bay ii jecel yihiin. Laakiin hadday naag reer bicdiyahana qabaan, naagta reer bicdiyahanka waa doqon. Shaashadda ma ii garaacdaan? May maqlaysaan? Milyuun maad maxay tiri? Need kumaba arka, okiyaalo ma qabo, waxba iska soo qorqorinina. Marka haddii xataa aad dadaashid, hadday naag xataa qabaan reeraha kale, hadday naag reer bicdiyahana hadday xataa reer kale qabaan, reerkii oo ku jecel ayadaa wax iska dhigaysaa, iyadaa igu soo diraysaa. Habar Gidirta caadigaa markay arkaan way jecel yihiin. Saaf Kamaala naabar soo dhawaad. Maxaa rabtay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mama.
Su-aal maxay?
Mii maqashaa?
Soo daa, hadday xumaato waa ku caynaa, haddaan kuu sheegaya runta.
Laa ilaaha ila Allah. Icaay icaay, ani caayadaada wax miiga dhibaysa, sodoh inay ii naqatidaa rabaaye.
Haye, ku soco.
Okay. Wiilkaaga yaa maxaa dhahday?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa ku dhahay sodoh inaa ii naqatid, waxaa ku dhahay sodoh inaa ii naqatid aa u baahanahay, kow leh.
Haye.
Wiilkaagani aa wax badan u sheego intay hooyada fiican tahay oo wuxuu sheegaa ee been tahay.
Haye.
So marka waxaa rabaa intay isoo dhaweysid.
Xaggee joogtaa?
Ani Africa joogaa, Kenya.
Marka America rabtaa in lagu geeyo miya?
May, America ma rabin.
Maxaa rabtaa? Lacag ma haystaa?
Lacag ma haysataa? Maxaa laa ilaaha Maxamed rasuulullah. Xasan Sheekh adeerkay waayo.
Xasan Sheekh waxba kaama gelinin, Abgaala. Xasan Sheekh waxba kaama gelinin, Abgaala tahay miya? Horta wiilkaygu wuxuusan ogeyn ma jiraan. Wiilkaygu wax walba horta waa ogyahay. Waxa uu dhahayana dhibaatadiina ilaa iyo xalay baraha bulshada wuu ku jiray, wuxuu ka hadlayana waad maqlayseen. Horta wiilkaygu baa u dhashay, maxaa kuu soo haray? Wiilkaygu inuu asagu ku rabaa ka horeysa in adigu rabtid, asagu ku rabaa ka horeysa in adigu rabtid. Marka runta kuu sheego.
Kaleba sarqaan waayaba, anaa inaa kuu toosiyo diyaar waay. Hooy, maxaa ku daaray?
Hadda sarqaankii adigaaba raadinayo sharmuuto ay
Ma raadinayo dee, inaa ajir ka hela bisaa ka rabaa.
Adigoo oo uu ku yiri naa dhilayahay, dhegeyso, dhiladu dhashay, adigoo siilkaluun ah Oo uu ku yiri sharmuutaa ku dhashay, habartaana dhilay ahayd, adiguna dhilaa tahay.
Ani jeceel ma ihaayo, ajiraa ka rabaa, ajar. Oo adaa dhile hooyadaa ay cimrigaana tumataa.
Way dhigayso qaxaabadii ku dhashay adaa hadeer iyo nimanka TikTokayga la soo fuulay, wiilkaagaan rabaa, wiilkaygu ma dhilo urayso, siilka luunuu rabaa baa lagugu yiri. Edab waa inaad yeeshaa oo sharmuutaa.
Laa ilaaha ila Allah Bidhasama dhil adi kaabeen ma lahan kufsiga maalinta, dhil adi kaabeen ma lahan kufsiga maalinta, dhil adi kaabeen ma lahan kufsiga maalinta ayareed kugu soo bilowday.
Aniga aan halay kufsado waa runtaa, waa lay kufsaday, laakiin intaan bara bulsho fuulo islaan u tago wiilkaagaan rabaa Soo dhaqa siilka dhiladii ku dhashay iyo khaniiskii iska kaa dhalayba wasa qaxaabad yahay.
Jirtaa Ilaahay. Fiiri, Ilaahay ka cabso, inta kuula qabiy marabid, laakiin qof fiican ma tihid.
Bar Ilaaha idinku dhaarshay, wiil bay caayaysaa. Horta nin rag ceebba maba yeeshaba. Siilkaaga wuxuu ku yidhi xalay mar TikToka saarnaaba, wuxuu yidhi naa qaraha cunu ku yidhi, haddaadan qaraha cuninin buu yidhi kalluun baa kaasoo uraaya, kalluun baa kaasoo uraaya, because wuxuu ka tegay siilkaagaa kalluun kasoo uraya. Marka macallin halkaa kuu fadhiyo maamo Malyuun dhashay baad adoo ura Xasan Sheekh baa adeer. Xasan Sheekh hadduu adeerkaa yahay, asagaba waxaa adeerkiis ah. Haddii adeernimo wax tarayso, asagu nimadiisu ku fadhiyaa. Laakiin haddaad adeer Soomaaliya madax ka ah aa rabtid, yaa asagaba waxaa adeerkiis ah ayaa mataqaanaa Ciraa adeerkiisa oo Somaliland, adeerkiisa oo Somaliland, adeerkiisa oo Somaliland, adeer qaxaabad yahay siilka qurmuun oo yaa wax wasa saacadan sodo inta soo doonatay wiilka, saacadan sodo inta soo doonatay wiilka, saacadan sodo inta soo doonatay wiilka, saacadan sodo inta soo doonatay wiilkaagaa rabaa. Waxaa kugu sheega comeback. Wiilka maamalyuun waa dhaymanayaar, saasuuna kulligeen inta malyuun waa dhaymanayaar, saasuuna kulligeen inta malyuun waa dhaymanayaar, saasuuna kulligeen inta ta iska adag ee ninku soo doontuu jecel yahay. Naag nin cayrsanaysa asagoo yar oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4 sano miyuu jiray buu wuxuu yiri may istaakfurla, 4 sano oo beentay, first grade buu ahaa. 5 sanaa lagu geeyey kindergarten, 6 sanuu jiray. Ilaah baan ku dhaartay buu wuxuu yiri intay dhoocili, buu wuxuu yiri intay dhoocili, buu wuxuu yiri intay dhoocili. Markaasuu wuxuu yiri aniga markaasaan hooyo gabar baa qada siiyo dhoocisha intaayda wejiga o'daa lahayd soo maahan buu yiri. Ma jeclo naagahay cayrsaduu yiri. He was 6 years old. Maantaad adigu cayrsanaysaa, maantaad cayrsanaysaa, markaasaad nin rag ceeb u yeelaysaa. Raggu inay khamrada cabaan waa loogu talagalay, but he used to, hadda ma cabo. Raggu inay waashaan waa loogu talagalay, bad waalida sixir baa keena. Adigaasoo miranoo sixiraya sixir baa keena, adigaasoo miranoo sixiraya soo cayrsanaysa. Raggu jeelka ayagaa loogu jeelka ayagaa loogu jeelka ayagaa loogu saylka naa warkayga maxaa u diideen? Nasaylka sida ka daaya, nasaylka sida ka daaya, nasaylka sida ka daaya. Aniga anaaba dhalayba nin ragaad intaad hooyadii u timid waxaa leedahay wiilkaaga waxaan rabaa in la igu daro, adigoo Amerika raadisa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh naya waa nin, wiilkayguna waa nin. Xasan Sheekh waa alkuleysti, khamradu cabaa, dhiladii ku dhashay was. Xasan Sheekh baa khamrada cabin. Soo waryaa, soo qabsada Fartuun, soo qabso, soo dhawow.
Maama, waa dhowahay, ii waran, see tahay?
Ka sheekee dhiladii Ka sheekee dhiladii haddeer meesha inta soo fuushay wiilkaygana rabta.
See tahay? Waxaan la yaabay naag gus raadinaysa oo haddana caaytamaysa, ayadiyaa gus raadinaysa, bala ku gashay.
Bala ku gashay, basbaas siilkaa laga gashay dhiladii
Haddana caaytam, maxay ka caaytamay? Ayadaa gus raadinaysa haddee cunug yarkaa markay caynayso.
Balaayo wiilkaaga alkaysta, wiilkaygu alkale waa cabi jiray, laakiin wuu iska daayay. Abadh habraa cunkaayo soo sixirana, sixirkiisa waan ka daaweeyaa. Intaa waaqwaaq leeyahayna ima gaartaan, laakiin waxaa idiin sheegaa war waxaan dhilooyinka naagihii dhalay maya habar dhilaa gabar dhilaa bay dhashaa intay soo fadhiiso TikTok.
Gabdhaha waa kuwii xishoon jiray oo macnaha ayaga nimanka soo raadsan la soo raadsan jiray oo markii ninaa lagu soo xishoon jiray, ooyn jiray, oo hadda ninaan raabnaa la soo taagan waa aakhir zaman oo haddana caaytin kugu sii darays.
Ka war.
Mana soo qabsa.
Abgaal oo dhan bay ceebaysay. Warin jinni alla kugu taag. Xasan Shiikha abtigaya balaayo adeerkayaa ku jira.
Gabdha soo dhawaada, gabdha soo dhawaada, gabdhaha kale fursad aan siiya.
Waan dhownahay, waan dhownahay, maama Malyuune, waad ku saxan tahay shuubada uraysa inaad dejisid ee wasakhada ah.
Gabdhihii reer Sheekh Isxaaq meeye ha karbaashiyeen.
Tarbiyadda lasoo barinee lasoo baray sida maamooyinka loo caayo. Haddii gabadh edeb la tahay, hooyadeedoo kale afka kumay taagteen wasakhada xun.
Lama hooyayba caayaysa, gus bayba raadinaysay, ma ogeyn miyaa waxay weydiisay?
Buus bay raadinaysaa dhilada.
Dee waxayba tiri wiilkaaga igu dar. Haa, lacag ma haysataa? Maya, adeerkii waa Xasan Sheekh, maxaa lacagtee wataa? Naarajin macaaweel silkiya lacagtee isku wadaa, dariiqaa ku dhashay.
Kale fiiri, wiilka hadalka unba af Soomaali unbaa ku wiilka hadalka unba af Soomaali unbaa ku adagay. Waxay u maleeyaan wax oo doqon oo waxba ogeyn u maleeyaan. Af Soomaaliga bisaa ku adag, waa nin rag oo karti
Laa, hoy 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 hoy, wiilka doqon naagna ma tiraahdo, kaas waa doqon. Hoy, u kaadi adiguna dubaraac.
Ya hadalka waxay u maleeyaan hadalkiisa af Soomaaliga.
Hataa Markuu Af Soomaali ku hadlayo ma cod doqon buu kula leeyahay.
Aniga hadda Hadalka ama malyuun baaba igu socday, hadal wanaagsan bay noo waday oo aynu wax ku qaadano oo maxaan ku dhahday waana ah oo dadkayna kala baraysay dadka xun iyo dadka fiican iyo dadka wax kuu taraya maalintaad dhiban tahay iyo maalintaad dhibanayn. Inay soo wacday waxaa ka hadashay soo khalad maa wasakhado.
Waa wax bilay, waa wax jaahil, waa baa caqligii baa ka galay miska.